Waan ogahay bulshadu say ii taageertay oo ay ii garab taagnaayeen, oo magacayga intay Aadan Cabdi Xuseen uun arkeen ay yidhahdeen Aadan weligii markay waayeen ay soo wacayaan oo leeyihin magacaaga meesha waa ka weyne, waa ku jiraa baan ku. Marka insha Allah bulshadana runtii waan aad baan arrintaa uga mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu faraxsanahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari runtii oo xildhibaanadeedii si nabada loo soo xulay, iminkana insha Allahu tacaala doorashadii kale loo gudbayo, guddoonkii golaha baarlamanka loo gudbi doono insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inta dambana hayna xifdiyo. Bahda saxaafaddana waa ugu mahad celinayaa. Farxaddayduna waa mid waan garanaynaa meeshay wax ka soo bilaabmeen iyo meeshay marayaan runtii. Cid kastoo ka soo shaqaysay oo hawshaa wax ka qabatayna waa u mahad celinayaa, dowladda federaalka ilaa iyo dowladda Waqooyi Bari waxa weeye iyo ciddii ku taageertayba runtii aad baan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Puntland ma dhaliili jirin, Siciidan ayaan kala aragti duwanayn. Siciidan inaan kala aragti duwanaanana wax ku soo afjarmaya inaan xildhibaan maamul kale ka noqdo ma qabo, balse waxaan qabaa aragtiyihii iyo yoolalkii aan kaga aragti duwanaa Siciid Deni iyo xukuumaddiisa inaan sharciyadu helay oo si togan iyo si tabanba aan u sixi doono khaladaadkaas iyo dhibaatooyinka ay maamulkaas uu ku hayo deegaanada Waqooyi Bari intay hadda ka joogaan.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaynu ku sugannahay hoteelka Jidbaale magaalada Laasacaanood. Maanta halkan waxaa shahaadada xildhibaannimo lagu guddoonsiinaya xildhibaanada 83-ka ah oo liiskooda uu xalay soo baxay oo ay guddidu soo saareen. Kilwo oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ila joogo. Kilwo, soo dhowow. Waxaa lagugu yaqaanaa inaad tahay nin weriye ah, xildhibaan waxaad iminkana ka mid noqotay xildhibaanada cusub. Dadku waxay isweydiinayaan isaga oo weriye ah iyo hawshan cusub, sidee shaqadaas ugu maarayn doontaa?
Daljir, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Xildhibaan, siyaasadda iyo warbaahintu ma kala maarmaan. Waxaan u arkaa maadaama aan ka mid noqday golihii wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in aan buuxin doono baahi kasta iyo tabasho kasta oo ay qabaan bahda warbaahinta ee Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii ay noqoto dhanka shuruucda, haddii ay noqoto dhanka xorriyatul qowlka, haddii ay noqoto si loo kala jihayn lahaa oo qolo walba mas-uuliyaddooda u qaadan lahayd maamulka cusub iyo warbaahinta. Marka fursad ba halkaa ka bannaan, fursaddaana inaan buuxin karo waa ku kalsoonahay.
Inta badan waxaa aad mucaarad u ahayd qoraalladaada iyo aragtidaada page-ka aad ku gudbin jirtay maamulka Puntland. Iminkana xildhibaan baad noqotay, ma joojin doontaa dhaliilihii aad u joojin jirtay Puntland?
Puntland ma dhaliili jirin, Siciidan ayaan kala aragti duwanayn. Siciidan inaan kala aragti duwanaanana wax ku soo afjarmaya inaan xildhibaan maamul kale ka noqdo ma qabo, balse waxaan qabaa aragtiyihii iyo yoolalkii aan kaga aragti duwanaa Siciid Deni iyo xukuumaddiisa inaan sharciyadu helay oo si togan iyo si tabanba aan u sixi doono khaladaadkaas iyo dhibaatooyinka ay maamulkaas uu ku hayo deegaanada Waqooyi Bari intay hadda ka joogaan. Waa ka.
Adigoo weriye ayaad ka soo tagtay gobolkaaga Sanaag ayaad ka soo jeeday, iminkana adigoo xildhibaan ayaad ku noqonaysaa. Bal ka warran, maadaama gobolkaagii ama deegaankaaga weli ay Puntland ka taliso, arrinkaa see ka yeeli doontaa?
Niyow, nina deegaankiisa dee xoog laguma maamuli karo. Wax kasta rabitaan bay u baahan yihiin. Waxaan mas-uul ka ahay rabitaanka dadkayga iyo deegaankayga Waqooyi Bari, gaar ahaan gobol Sanaag. Marka dee dadkii dalkaa lahaa maamul bay dhisteen, ay si buuxda u dhisteen. Maamulkaas iyo rabitaankooda mar walba priority-ga la siinayaa oo shaqada ugu horreysa oo la qabanaya waa rabitaanka dadka in loo rumeeyo. Dadkaas waxay u baahan yihiin waxqabad. 30-kii sano u dambeysay waxay ka hareen guud ahaan horumarka ka socda deegaanada Soomaalida, hadday noqoto dhanka caafimaadka, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka horumarka infrastructureka, waddooyinka, garoomada diyaaradaha. 30 sano kadib bay waxay marayaan in goorta ay rabaan inay Muqdisho oo dalkoodii Soomaaliya caasimadda u ah inay u safraan, inay magaalooyin kale dadkaas intay safar u galaan diyaarada ka raacaan. Taasna hagrashadaas dadka hagraday uga mahad celinaynaa.
Hadday maanta wax u qaban lahaayeen, dee wax nagula doodaan bay heli lahaayeen, balse 30 sano ayay madaxa ka sheeganayeen. Madax sheegashadii waa soo dhammaatay. Dadkana waxaan ka rajaynayaa in ay dantooda gartaan, aayaha iyo mustaqbalka ubadkooda iyo midnimada deegaankooda inay isu taagaan. Sheegashadii maamulada dhinacyada kaana ay u heleen maamul ay kaga gabbadaan, wixii Soomaali kaga xiranna ay miiska iyagu si toosa u tegi doonaan. Marka intaasaan ka rajaynayaa.
Waxaa lagu dadku dad badan baa kugu xidhnaa, daawadayaal badan baa kugu xidhnaa, page dhan ayaad waxaad ka ahayd mas-uul guud. Tolob maxaad samayn doontaa? Dadku waxay leeyihiin Kilwo oo aan xogta ka xigan jirnay haddii uu xildhibaan noqdo ayaa bedeli doona institutionkaagii. Maxaa xala?
New institutionkaygii intaanan tartanka xildhibaannimada gelin ayaan wareejiyey oo mas-uuliyaddiisii baan iska wareejiyey. Waxaana ugu wareejiyey dhallinyaro aniga igaga firfircoon, dhanka warbaahintana dee xirfad iyo waayo aragnimo u leh, garanna kala waxa xaqa loogu leeyahay iyo waxay xaqa u leeyihiin. Marka iyagana dhowaan ayaan idinla wadaagi doonaa warbixintooda oo kooban oo meel madala ayaan rabaa inaan ku wareejiyo. Laakiin dee platformyo badan baan leeyahayo, dee kuwaas waa laga yaabaa inaan aragtiyahayga aan ku cabiro, sida Twitterka, TikToka, maxaa la yidhaahdaa, Facebookayga personalka oo Kilwo Aadan ku qoran tahay, way jirtaa.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa xildhibaan Kilwe Aadan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aad baa umahadsantahay, xildhibaan.
Puntland ma dhaliili jirin Siciidan ayaan kala aragti duwanayn. Siciidan inaan kala aragti duwanaanana wax ku soo afjarmaya inaan xildhibaan maamul kale ka noqdo ma qabo, balse waxaan qabaa aragtiyihii iyo yoolalkii aan kaga aragti duwanaa Siciid Deni iyo xukuumaddiisa inaan sharciyadu helay oo si togan iyo si tabanba aan u sixi doono khaladaadkaas iyo dhibaatooyinka ay maamulkaas uu ku hayo deegaanada Waqooyi Bari intay hadda ka joogaan.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaynu ku sugannahay hoteelka Jidbaale magaalada Laasacaanood. Maanta halkan waxaa shahaadada xildhibaannimo lagu guddoonsiinaya xildhibaanada 83-ka ah oo liiskoodu uu xalay soo baxay oo ay guddidu soo saareen. Kilwo oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ila joogo. Kilwo, soo dhowow. Waxaa lagugu yaqaanaa inaad tahay nin weriye ah, xildhibaan waxaad iminkana ka mid noqotay xildhibaanada cusub. Dadku waxay isweydiinayaan isaga oo weriye ah iyo hawshan cusub, sidee shaqadaas ugu maarayn doontaa?
Daljir, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Xildhibaan, siyaasadda iyo warbaahintu ma kala maarmaan. Waxaan u arkaa maadaama aan ka mid noqday golihii wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in aan buuxin doono baahi kasta iyo tabasho kasta oo ay qabaan bahda warbaahinta ee Waqooyi Bari Soomaaliya, hadday noqoto dhanka shuruucda, haddii ay noqoto dhanka xorriyatul qowlka, haddii ay noqoto si loo kala jihayn lahaa oo qolo walba mas-uuliyaddooda u qaadan lahayd maamulka cusub iyo warbaahinta. Marka fursad ba halkaa ka bannaan, fursaddaana inaan buuxin karo waa ku kalsoonahay.
Inta badan waxaa aad mucaarad u ahayd qoraalladaada iyo aragtidaada page-ka aad ku gudbin jirtay maamulka Puntland. Iminkana xildhibaan baad noqotay, ma joojin doontaa dhaliilihii aad u joojin jirtay Puntland?
Puntland ma dhaliili jirin Siciidan ayaan kala aragti duwanayn. Siciidan inaan kala aragti duwanaanana wax ku soo afjarmaya inaan xildhibaan maamul kale ka noqdo ma qabo, balse waxaan qabaa aragtiyihii iyo yoolalkii aan kaga aragti duwanaa Siciid Deni iyo xukuumaddiisa inaan sharciyadu helay oo si togan iyo si tabanba aan u sixi doono khaladaadkaas iyo dhibaatooyinka ay maamulkaas uu ku hayo deegaanada Waqooyi Bari intay hadda ka joogaan. Waa kaa.
Adigoo weriye ayaad ka soo tagtay gobolkaaga Sanaag aad ka soo jeeday, iminkana adigoo xildhibaan ayaad ku noqonaysaa. Bal ka warran, maadaama gobolkaagii ama deegaankaaga weli ay Puntland ka taliso, arrinkaa see ka yeeli doontaa?
Niyow, nina deegaankiisa dee xoog laguma maamuli karo. Wax kasta rabitaan bay u baahan yihiin. Waxaan mas-uul ka ahay rabitaanka dadkayga iyo deegaankayga Waqooyi Bari, gaar ahaan gobol Sanaag. Marka dee dadkii dalkaa lahaa maamul bay dhisteen, ay si buuxda u dhisteen. Maamulkaas iyo rabitaankooda mar walba priority la siinayaa oo shaqada ugu horreysa oo la qabanaya waa rabitaanka dadka in loo rumeeyo. Dadkaas waxay u baahan yihiin waxqabad. 30-kii sano u dambeysay Waxay ka hareen guud ahaan horumarka ka socda deegaanada Soomaalida, hadday noqoto dhanka caafimaadka, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka horumarka infrastructureka, waddooyinka, garoomada diyaaradaha. 30 sano kadib bay waxay marayaan in goorta ay rabaan inay Muqdisho oo dalkoodii Soomaaliya caasimadda u ah inay u safraan, inay magaalooyin kale dadkaas intay safar u galaan diyaarada ka raacaan. Taasna hagrashadaas dadka hagraday uga mahad celinaynaa. Hadday maanta wax u qaban lahaayeen, de wax nagula doodaan bay heli lahaayeen, balse 30 sano ayay madaxa ka sheeganayeen. Madax sheegashadii waa soo dhammaatay. Dadkana waxaan ka rajaynayaa in ay dantooda gartaan, aayaha iyo mustaqbalka ubadkooda iyo midnimada deegaankooda inay isu taagaan. Sheegashadii maamulada dhinacyada ka ana ay u heleen maamul ay kaga gabbadaan, wixii Soomaali kaga xiranna ay miiska iyagu si toosa u tegi doonaan. Marka intaasaan ka rajaynayaa.
Waxaa lagu dadku dad badan baa kugu xidhnaa, daawadayaal badan baa kugu xidhnaa, page dhan ayaad waxaad ka ahayd mas-uul guud. Tolob maxaa samayn doontaa? Dadku waxay leeyihiin Kilwo oo aan xogta ka xigan jirnay haddii uu xildhibaan noqdo yaa bedeli doona institutionkaagii? Maxaa xala?
New institutionkaygii intaanan tartanka xildhibaannimada gelin ayaan wareejiyey oo mas-uuliyaddiisii baan iska wareejiyey. Waxaana ugu wareejiyey dhallinyaro aniga igaga firfircoon, dhanka warbaahintana dee xirfad iyo waayo aragnimo u leh, garanna kala waxa xaqa loogu leeyahay iyo waxay xaqa u leeyihiin. Marka iyagana dhowaan ayaan idinla wadaagi doonaa warbixintooda oo kooban oo meel madala ayaan rabaa inaan ku wareejiyo. Laakiin dee platformyo badan baan leeyahayo, dee kuwaas waa laga yaaba inaan aragtiyahayga aan ku cabiro, sida Twitterka, TikToka, maxaa la yidhaahdaa, Facebookayga personalka oo Kilwo Aadan ku qoran tahay, way jirtaa.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa xildhibaan Kilwo Aadan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aad baa umahadsantahay, xildhibaan.